Sande, sande. Sande, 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 sande.
Marka kaas ma rabo inaan ku laabto. Waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka saakay 1 saac iyo bar ilaa iyo hadda tan noo taagan, inayna soo dhoweeyaan aniga iyo saaxiibkay Maxamed Idriis Dalfac oo mataqaanaa culeyskaas iyo dhibkaas oo ku dhacay, qaarna orax ay gashay, qaarna lagu dhibay eeraboorkii ay lahayn lagu dhibay oo lagu dhibaateeyey. Waa u mahadcelinaynaa, waana ugu tacsiyeynaa wixii kula dhacay magacayna iyo madaxayna kula dhacana, waa ugu tacsiyeynaa arrimahaas. Waxaan kaloo halkan wada joogno, wada hadlayno, na aadan ugu faraxsannahay. Runtii anigu dalka waxaan ka maqannahay 13 bilood ayaan ka maqannahay, 13 bilood ayaan ka maqannahay. Runtii dalkana waa jecelnahay oo wax badan ka soo marnay. Sida oo mar kastaba Ra'iisul Wasaare Cali Geedi oo xigto oo saxna eh lexejeclada dowladda ka hayso mid laag ayaa naga hayso. Marka macallinkayna iyo ra'iisul wasaarahayna abtigay sida uu u jecel yahay dowladnimada ayaanu jecelnahay, haddana wax qalloocan lama jeclaa karo. Marka annaga waxaa nagu dhacay, waxaan dareemayna in ewl shalay nalagu sameynayay waxaana mudnayn nalagu sheegay, laakiin haddii Ilaahay uu fududeeyey ima uu Ilaahay mataqaanaa na beri yeelay oo mataqaanaa aanu biri noqonnay, waa ku faraxsannahay. Waxaana mar kale si saaxiibkayba u ammaanay uguna mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir iyo dhammaan garsoorka iyo leefka. Leefka wuxuu noqon karaa wanaagna waa noqon karay, xumaanna waa noqon karay. Waxaa suuragal ah inaan nalagu roonaan leefka oo ay heeday in dadka fadeexa ina loogu talagalay laga yaaba, laakiin aniga wuxuu noo noqday khayr ayuu noo ahay. Waxaa suuragal in fadeexa loogu talagalay, laakiin fadeexada waxay noo noqotay khayr ayay noo noqotay. Maxaa yeelay ma looga roonaado ma jirine. Waxaa la rabay in bulshada caalamka iyo bulshadan indheeda un wax la tusa ayay aheede saabi iyo dadka lamidka ah loogu naxariisto leefkaasu, laakiin Ilaahay xaggiisa ayay ka noqotay inay sida ay u dhaceen. Waxaan u mahadcelinaynaa marka maxkamaddii gobolka Banaadir iyo garsoorka, abukaatayaashayne oo ugu horreeya Daahir Carab na waa u mahadcelinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadcelisho dhammaan dadka halkaa yimiday oo xildhibaanada. Haddaan kaftamo, saaxiibkay Maxamed Idriis Dalfac waa iga nasiib badan yahay, maxaa yeele markuu airport ka soo baxay xildhibaankiisa uu ku dhuftay, anu kayga ma arkin. Marka Dalfac waa iga nasiib badan yahay. Sidoo kale waxaa uu dhac ku dhuftay xildhibaanadiisa Galmudug, aniga kay kuwayga Hirshabelle ma arkin. Marka waa iga nasiib badan yahay saaxiibkay. Marka taasoo rabaa inaan sheego. Marka intaas waa kaftankii. Marka akhyaarta iyo dadka bulshada ee saakay halkaa yimiday iyo qaar maalmo joogaba, aad ugu mahadsantihiin. Waana ku faraxsanahay inaad na soo dhaweysiin, waa ku faraxsanahay inaad mataqaanaa hortiina aan nimaado, waa ku faraxsanahay inaan dalkeena kusoo laabano, waa ku faraxsanahay inaan maanta aad noo dhibtoontiinna. Waa ku mahadsantihiin, waa aad ugu mahadsantihiin. Annagu dagaal ma qabno. Waxaa maanta ka dhacay eelaboorka waxa annaga sharafteenna kor u qaadaya waayo, waxna dhibaya maaha. Maxaa yeelay waxay caddayaysaa shalay marka farta lagu fiiqaya inaysan jirin wax farta lagu fiiqee. Waxaa maanta eelaboorka ka dhacay la rinaay ayaa meeshaas ka cad. Sababtoo hadday tahay maxkamadda nabar yeeshay, dukumentigii maxkamadda haynaa, leefay eeday, In nala albaabka naloo istaago, annaga iyo tolkayna albaabka naloo istaago, arrin la qabata maahin. Laakiin haddana waxaan ka hadlay akhyaarta iga horreysay, la xisaabtankaasna waxaa iskale akhyaarta iga horreysay. Dhibkuna mid aniga ugu dhacay maahin kaligay, wuxuu ku dhacay bulshada aan ka dhalanay ayuu nagu dhacay anigii saaxiibkay. Marka taasna waxaan leenahay saas. Waxaan kaloo ku darayaa eelaboor si loo xusaba, eelaboor la isku dhibo. Boqor Cabdullahi Geedi aab lagu boqorka lagu duubay, asaa ugu horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku noqday madaxweyne qaran ku noqday eelaboor la isku dhibo. Waxaan u malaynayaa maanta markaan arkay wejiyadiina farxaddiina inaan laga doona madaxweyne bedel lahay Xasan Sheekh, maadaama eelaboor lagu dhibay taasna. Marka waa maasantii kheyray, aada maasantii, waa la kulaaday 1001 jeer ayaan idin mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan qiro saaxiibkay Maxamed Idriis, 11-kii Februaayo ayaa eedda laga laabtay. Maantana waa bisha toddobaad waay aan 18-da. Intaas anoo saaxiibkiisa oo ila soo shaqeeyey oo aan isla qariibnay ayuu tagnay. Marka runtii waxaan leeyahay cidda duqeyga hala basado, yaraanta hala bato. Maxaa yeelay qof 4 bilood 5 bilood u fadhi karto saaxiibkeed u fadhi karto waa yar tahay. Marka saaxiibkay waxaa uu baray yaraanka dulqaadkooda, kartidooda, gaar ahaan macalin bilaaway baray. Marka dadka maha jooga mudulada ima Soomaaliya ha loo bato, macalin ha loo bato. Haddii lasi kala curadka la siiyayo, curadka inta kale asaa ka wakiile. Aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.